Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka Soomaalida ayaa casrigan waxa ay taagan yihiin meel siyaasad ahaan aada u khariban, balse waxaan doonayaa inaan mawduucan ku yara eego qadiyadda beri dhoweyd lasoo hadal qaaday, mar kalena imika lagu celiyey, ee Israel ku gaartay heer ay ku fikirto inay iyadu qabsato dhulalka dad kale, kadibna aysan halkaa ku ekaane ay dadkii laftooda u birbiriso aragti ah in iyaguna quruumo kale dhulalkooda ku qabsadaan. Qorshahan dabcan waa lagu dhawaaqay, sida aad ku dhagaysateen warbixintii Associated Press. Soomaaliyana weliba arrintaa kama bixinin jawaab qadcan ah oo hadallada laga soo wariyey dowladda federaalka iyo Somaliland bilowgii labaclabac baa ku jirtay, walow ay dowladda federaalku markii dambe hindisaha iska diiday. Yeelkeeda, bal aanu eegno waxa ay imika tusaaleynayso in qarniga 21aad lagu fikiro in ummado kale lala majeerto in la dejiyo Soomaaliya, taasoo dabcan sababta ugu weyn ay tahay dalka oo 30 sano iyo sugood ku socda siyaasado maangaaban oo keliya wax ku arka raadaarka ku shaqeeya hirbaacyada gaaban ee reeraha. Haddii aan weliba ku yara xusuusiyo sida ay siyaasadaha noocaas u fashilan yihiin, kasoo bilow dowladda federaalka oo doonaysa inay qabaa'il kala irdhaysani u dagaalamaan dan qaran, ku-xiji beri dhoweyd oo aan ogeyn dad u dabaaldegaya in askarigii dowladda federaalka lagula dhex dagaalamo dalka gudihiisa, kadibna cadow deris ah loo gacan geliyo, kuna soo afjar hadalkii siyaasi dorad ku doodayay in aqoonsiga Soomaaliya oo la qaata ay khalad tahay si loo xoojiyo aqoonsi goboleedka. Haddii aan mawduuca usoo noqdana, in Soomaaliya lagu soo daro dalalka lagu sheegay in loo degaameynayo Falastiiniyiinta dalkoodii inta badan horeyba loo qaatay waxay tusaaleynaysaa afar arrimood oo halis ah. Kow, nidaamkii caalamka oo nuxuusay. Dunida maanta oo u muuqata mid uu kasii nabaad guurayo xeerkii caalamiga ahaa, waxa loo yaqaano international order, haddii aan si kale loo caymanin, mar dhow waxaa tarabtarab noqon doontaa inuu dalbo ku duulo midkii uu ka turfroon yahay. Beesheennaa dayacan ee bariga degtaana waaba tan ugu nugul inaan keliya la qabsane iyada la isku baabi'iyo, sida ay haatanba isu marinaysay 40kii gu ee tegay. Laba, xilligii kamira gurashada mashaqada Soomaaliya. Hindisahani waxa uu muujinayaa in la gaaray wakhtiga la guran lahaa miraha dagaalmadhecereedka Soomaaliya. Qiyaas 2dii sano ee ugu dambeeyey waxaa soo yeertay laba kelmadood oo ay mid tahay "Waxaan doonayaa badda Soomaaliya", midda kalena ay tahay tan iminka ugu dambaysa oo lagu wada doonayo bad iyo berriba. Xitaa aniga ayaa qabsanayana ma ahane, waa nin kale ayaan u qaadaya oo dejinaya dhulkaaga. Taasi waa aflagaado qaran. Saddex, tafaraaruqa dalka oo laga faa'iidaysanayo. Marka aad akhriso warbixinada ay qoreen hilan wareedyada Israel, waxaa ka muuqata inay si wanaagsan ula socdaan kala daadsanaanta Soomaalida. Times of Israel ayaa qoray in Somaliland ay doonayso go'itaan, halka Puntland ay bishii Maarso ee sanadkii tagay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteedna waxay taa u fasireen fursad ay tahay in laga faa'iidaysto. Ogow inay jiraan daraasaad caalami ah oo qoraalkooda la arki karo oo muujinaya sida looga shaqeeyo inaanay Soomaalidu midoobin misna kala tegin. Tusaale waxaa kugu filan waxaa loo yaqaano Balkanization Plan, oo ah arrin aada loo daraasadeeyey, welibana ay maalgeliyeen Midowga Yurub. Weliba midda ugu sii murugada badan ee aanu jabkeenna ku caawinno waa jiritaanka kelmad caan ah oo ay Soomaalida lafteedu qaybsanaanteeda ku taageerto oo la yidhaahdo "Deeqdeenna gaar ha naloo siiyo". Hadda ogow, hankeennu ma gaarsiisna inaan idhaahno horumarka walba si gaargaar ah naloo gaarsiiyo. Sidaa darteedna waxay dabaqeen waxay u bixiyeen siyaasadda dhabaha laba dhinaclaha ah ama dual track policy oo multiple track policy, kaasoo dhigaya in kun weji lagula xiriiro Soomaalida, danaha la leeyahayna looga dhammaysto, iyagoo kala daadsan misna isdiidan. Afar, halista degaamaysiga, waxaa loo yaqaano settlement. Marka dad dal kale laga keenay oo aan ku imanin nidaam qaxootinimo oo dabcan ah go'aan uu gaaray dalka wax qaabilaya, natiijadu waa degaamaysi ama degaameyn. Waana isla sida ay Israa'il lafteedu maanta ku haysato dhoolkii ay beri iyada oo habqan ah usoo qaxday. Arrinta kale oo muhimka ihina waxay tahay in tirada guud ee Falastiiniyiinta dunida ku kala fiirsan lagu qiyaaso 14.3 milyan oo qofood. Welibana waa tirakoob ay Qaramada Midoobay samaysay 2017kii. Sidaa darteed haddii Soomaaliya la keeno, waxay ku dhowaanayaan tirada iyana Soomaaliya lagu qiyaaso oo ah 18.3 milyan oo qof. Haddii gobol gobol loo eegana, iyagaaba aqlabi noqon doona. Welibana ku darso, hindisahan wuxuu dadka Falastiiniyiinta iyo dunida inteeda kaleba tusayaa in Soomaaliya ay tahay dad aan la kala xigin oo dalaabada yaala. Marka ma garan karo sababta ay taariikhda dhowi uga dahsoonaan karto ama ay uga ilduufi karaan siyaasiyiinta Soomaalida ee fiirada iyo fikirka fog ka aradan marka caalamiyan la joogo, balse isu fiirsiga iyo kala faallaynta maxalliga ah ku fiican. Ugu dambeyn, horta hindisahani ma shaqayn doono sababo badan oo jira dartood, laakiin ninbaa beri laga qoray "Subxaanyo wax ma cunto, laakiin halka ay ka socod baranaysaan diidaya", markii ay martay meel sankiisa iyo afkiisa u dhaxaysa. Si kastabase, hindisahani wuxuu digniin hordhaca oo weliba cibro ah u yahay waxa Soomaalida lala maagan yahay ama kusoo socda, kadib sannado badan oo la dayactirayay khilaafaadka Soomaalida si loogu hayo halka ba'day ee ay taallo, waxa loo yaqaano maintaining the status quo.
Yeelkeeda, haddii aan la helin duul dadnimo, dux iyo aragti durugsan leh oo waxaa iska diida, dadkana isu keena, dhibka soo socdaa wuxuu ka darnaan doonaa wixii aan abid dalka hore ugu soo aragnay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.